Sheekhana, ujeeddada ay ka leedahay Israa'iil inay dagaalkan gasho ama ay hadda dagaalkan dhacayo, wax ujeedaho ay ka leedahay maxay tahay? Ujeeddada ay ka leedahay se maxaa faa'iido ugu jiri kara?
Horta akhi, waxaan akhriyey ilaa iyo 10 joornaal oo ka soo baxa Yurub iyo Maraykan ilaa iyo wadannada reer galbeedka. Waxaan kaloon akhriyey waxaan loo yaqaano sheekada ka dhex socota maaragtay internetka oo wadannada Carabtu ay qorayaan. Waxa ay ku kala hadlayaan waxa u dhexeeya farqi aad u weyn oo kutusaya kala duwanaanshaha labada caqli, caqliga reer galbeedka iyo caqliga dadka muslimiinta, gaar ahaan Carabta ee imika la sameeyey qaarkood. Maxaa markaa u dhaxaysa? Farqigu muxuu yahay? Waxa weeyaan 10-kan joornaal een akhriyey waxaa ka mid a Washington Post, New York Times baa ka mid a, Le Monde baa ka mid oo Faransiiska ka soo baxda. Waxaa ka mid a maaragtay joornaalo badan oo global ay ka mid yihiin. Waxaan isku dayey inaan akhriyo maxay ka qorayaan wadannada reer galbeedku maaragtay dagaalkii habeenkii dhoweyta dhacay. Cinwaan canaawiinta ka mid a waxaa ka mid ahaa "Habeen dheer oo Israa'iil helay". Waxaa ka mid ahaa "Qulul samadii wadannada Carabta iyo Israa'iil ka dhacay". Waxaa ka mid ahaa "Yahuud Israa'iil oo dhan waxay ku nooshahay maanta dhulka hoostiisa, xataa marka lagu daro xukuumaddii maxmiyaadkii bay galeen". Waxaa ka mid ahaa canaawiinta aan akhriyey "Jawaabtii way bixisay dowladda Iiraan, jawaabtii laga sugayey Iiraan way bixisay". Waxaa kale oo ka mid ahaa canaawiinta aan akhriyey "Maanta dabadeed dagaalka Bariga Dhexe wuxuu qaatay khad kale oon khadkii hore loo yaqaanay aan ahayn". Okay, arrintaasi waa wixii la qoray. Wadanadan Carabtu waxay qorayeen qaarkood sawir waxay soo dhigayeen qara yar, maarata qaraha aan cunay, xabxabka la yidhaahdo, tuuraysa dowladda Israa'iil, Iiraan oo riwaayadii ay la jiraysay bilowday Israa'iil iyo reer galbeedka, Iiraan oo rabta inay waxyaala waxay qorayeen taxliil aan ahayn oo aad u hooseeya. Okay, markaasi waxa weeyaan arrintaasi waxaa keensanaya waxa weeyaan caqliga qofka wax qoraya ee reer galbeedku waa caqli istaraatiijiya weeyaan, amba waa caqli fikiraya oo naaqido critic ah samaynaya. Caqliga muslimkanu waa caqli inta la yidhi waxaan qor isagu qoraya. Maxaa yeelay waxaan ognahay wadannada Carabtu waxay samaysteen waxa la dhahdo, maadaama ay arrinta Falastiin faraha ka qaadeen, waxay rabaan inay dhahdaan qof kasti oo Falastiin gargaaraya ujeedo kaluu ka leeyahay. Marka dad baa markaa hadlayay fara badan oo macnayaal badan aan sameynay. Waxaa jira markii ugu horreysay Xamaas ay bilaabeen dagaalka 20 sano ka hor, ay tuureen madaaficdii yaryareed ee maalayacniga ahayd. Waxay yidhaahdeen waxay tuurayaan madaafiic cabathiya oon macno lahayn, waraaqada yar bay tuurtuurayaan. Maanta markay xoogeysteenna way anfariireen. Saasoo kale habeenkii dhowta ay qorayeen Iiraan waxay tuuraysay maaragtay qara iyo xabxab bay tuuraysay, ay ku tuuraysay oo 99% ay gaari kari weyday meeshii loogu talagalay. Okay, su-aal markaas weydiinayna maxay tahay? Su-aashaas weydiinay labadan aragti, aragtida dowladda Iiraan inay dagaal gasho, ma Israa'iil baa ay weydiisay mise Iiraan baa horta weydiisay?
Tan aan ku weydiiyey ugu horreynta waxa weeye Israel.
Israa'iil ha, okay. Dowladdan Israa'iil waxa weeyaan arrimo waaweyn baa hor yaalla. Dagaal bay la gashay ururka Xamaas iyo Aljihaad. Wuxuu ka socdaa magaalada Gaza oo magaalo yar ah oo xoog badan aan lahayn, juqraafi yar, dad badan. Marka ujeedooyinkii aan ka hadalnay labadeenna iyo Sheekh Shucayb aan ka hadalnay markuu dagaalku bilaabmay 6 bilood ka hor, ujeedooyinkii aan sheegnay ee ahayd Israa'iil way ku fashilmi doontaa baan maalintaas la galanay dagaalkaas. Waana laga waa mana adkaan doonto, laakiin wax badan bay leeyi doontaa oo bini aadana. Arrintii baa dhacday. Saddex arrimood baa Israa'iil u yaalay, saddexdii arrimood bay ku fashilantay. Number one wuxuu ahaa inay burburiso ururada muqaawamada, amba loo yaqaano resistanceka, amba iska caabista loo yaqaano, inay burburisay ahayd, tiima suurtogelin. Arrinta labaad waxay ahayd in ay soo celiso dadkii laga qaaday ee maaragtay la afduubtay, iyadna ma suurtogelin. Arrinta saddexaad waxay ahayd In dadka la qaxootiyeeyo oo la geeyo waddanka Masar oo la faaruqiyo gobolkan Gaza la yidhaahdo, iyadiina ma suurtogelin. Saddexdii ma suurtogelin midina. Tii waxay markaa keentay Israa'iil inay burburto haybadeedii, waxaa loo yaqaano haybatu dawla. In waxaa burburay saddex arrimood: jeyshkii aan laga adkaan karin waa laga adkaaday amba waa la caabiyey. Mukhaabaraadkii loo yaqaanay wax walba og yihiin, waxaa lasoo saaray inay wax badan ogeyn, bal iyakii laga adkaaday xagga mukhaabaraadnimada. Arrinta saddexaad oo maaragtay dhacday waxa weeyaan in ayna noqdeen dowlad aanan iswadi karin keligeed oo loo soo gurmaday oo jabhad looga celinaya, jabhadaha laga celinaya. Arrintaas markaa waxay keentay in uu doondoono ninka Netanyahu la dhahdo ee ra-iisul wasaaraha ka ah, inuu doondoono amba raadiceeyo ama dabaguro wax uu ku soo ceshan kara haybadiisii. Walidaalika wuxuu bilaabay inuu dagaalkan daandaansi uu u sameeyo wadanka Israa'iil, wadanka Iiraan. Marka Iiraan haddii uu isku dhacaan Iiraan iyo xulafadeeda aan ahayn Xamaas iyo Jihaad, waxay bilaabeen wax la yidhaahdo asabru alistraatiiji. Dagaalka ma ayna gelin, laakiin Xisbullah yara galgalay. Iiraan waxay isticmaashay inay tiraahdo anu dagaalkan shaqo kuma lihin. Arrintaas waxay u keentay in ay uu fikiro Netanyahu iyo kooxdiisu ay yidhaahdaan waa inaan Iiraan dagaalka soo gelino. Limaada? Lianna waxaan badnaa inaan dagaalka ballaadhino juqraafigiisa. Arrintaas marka la ballaadhiyo dagaalka juqraafigiisa, Iiraan baa soo gali wadana bas. Marka Israa'iil waxay noqonaysaa daxiya. Iminka Israa'iil daxiya maaha, shacbiga Falastiin baa daxiya. Marka iyadaa noqon doonta daxiya, raq bay noqon doontaa in loo soo gurmado waajib ay noqonayso, sida habeenkii dhawata la yeelay. Marka taas bay ujeedada ka tahay. Sidaa daraaddeed bay garaacday dhowr goor meelo ay leedahay dowladda Iiraan ay ku leedahay Suuriya iyo wadanada Carabta. Arrintaasi waa kow, waxay doonay hadafkeegu waa taa weeye. Arrinta labaad, waxay rabtaa inay Maraykanka soo geliso dagaalka, oo iyada maaha inay Maraykan iyo Iiraan isku dhacaan. In badan buu Netanyahu fikraddaa wadaa inay dagaal lagu qaado dalka Iiraan oo ay ku qaadaan Maraykanka iyo reer galbeedka iyo wadanada Carabtu iyo Israa'iil, oo markaa Iiraan dib loo cesho oo laga joojiyo barnaamijkeesha nuclearka ay soo wadato. Marka taasina waa midda labaad ee uu dagaalkani uu doonayo inuu faraha u geliyo, waa Maraykan inuu geliyo. Maraykankuna uu ogyahay waxaa lagu jiraa waxa la dhahdo maaragtay doorasho iyo barnaamij adag baa lagu jiraa. Ma rabaan inay dagaal galaan. Netanyahu in badan buu la hadlay Biden. Marka taasina way u suurtageli lahday, laakiin waa ta uu rabo weeyaan. Arrinta saddexaad uu rabo waxa weeyaan in la burburiyo tafaaculka caalamiga ah, dadkan adduunka dhan jooga oo qadiyadda Falastiin isgarab taagay oo Gaza isgarab taagay, oo liawali mara ay noqotay dad ku dhow 50% oo shacbiga Maraykanka ah inay Falastiiniyiinta la jiri karaan, ambase ay u arkaan in dowlad Falastiin hore loo sameeyo, amba qaarkood ay ka soo dhaadhaceen la jirkii ay la jireen maaragtay Israa'iil si aan xad lahayn. Marka mudaharaadadan adduunka ka dhacay, Yuhuudda caalamka joogta oo diiday waxa Israa'iil samaynayso, waxaas oo dhan sidii loo damin lahaa oo u noqon lahayd Israa'iil meesha iminka Falastiintu ku jiraan inay iyadu gasho, ikhmaad baa dhacdaa, inay damisay rabtay. Arrinta afraad waxa weeye in la sameeyo dagaal bariga dhexe laga sameeyo. Dagaalkaas bariga dhexe laga sameynayo, fawdadii in la sameeyo. Markay fawda dhacdana waxaa dhacaysa wax la yidhaahdo Israa'iil waxaa la yidhaahdaa laba arrinba dan uma aha. Marka cilmiga lagu baadhay istaraatiijiyadda, waxaana baadhay nin la yidhaahdo maaragtay Cabdilwahaab Almasiir oo kutub badan ka qoray. Wuxuu idhahdaa Israa'iil lababa dan uma aha, nabaduna dan uma aha, oo nabad hadday dhacdo bariga dhexe Israa'iil waxaa ku dhacaya dib u gurad. Hadduu dagaal dhacana Israa'iil dan uma aha, maxaa yeelay dagaalku Israa'iil guul uma keenayo. Maanta la arkay dagaal weyn hadduu dhaco. Marka laal xarbu wala marka Israa'iil maxaa u fiican?
Wax labada u dhexaysa loo helayaa marka.
Alfawda inay abuurto. Fawda ka dhacdo, dadku ay iswada diraraan, wadanadana ay laaqmaan, jiritaankaygaa sii dheeraanaya. Walidaalika halkan waxaan ku hayaa daraase aad u yaab badan oo aan maaragtay ay sameeyeen dad aanan ahayn, maxaan ku idhahdaa, muslimiin amba carab aan ahayn. Waxa weeyaan nin la yidhaahdo Tony Judt oo jaamicad New York ka dhiga oo Israa'iiliyaan asalkiisu ah, wuxuu yidhi fikradda dowladnimada ee Yahuuddu waa fikrad aan socon karin, maxaa yeelay dowlad ay dad Yuhuuda ay leeyihiin qarniga 21 Oo aan ictiraafsanayn dad badanoo wada nool ma dhici karayso. Walidaalika fikradaaba qaldan buu leeyahay ninkaasi, waa Tony Xood, jaamacadda buu dhigaa. Bardakh Camerlenk ninka la yidhahdana wuxuu yidhi inay sii deganaato dowladda Israa'iil oo weliba ayna evolution samayso waxa ay ku xidhan tahay inay dadka mandiqada degan ay ictiraafaan. Dadka mandiqada deganna ma ictiraafayaan xataa hadday dowladu ictiraafaan bur. Dowladaha Carabtu hadday wada ictiraafaan, shucuubtu ma ictiraafayso. Wuxuu yidhi 60% dadka Israa'iil degan waxa ay u galab caraabaan, ay doondoonaan inay helaan wax loo yaqaano jinsiyad kale oon ahayn Israa'iil. Maxaa yeelay waxay ka fikirayaan maalin maalimaha ka mid ah inay ka tagayaan meeshan oo ay sii deganaan doonin. Yacquub Shret wuxuu yidhahdaa dowladda Israa'iil ee la filayo inay dhalato, ee loo daadiyey dhiig, ee loo daadiyey nilmo, ee loo daadiyey juhuud aan caadi ahayn, wuxuu yidhi waxaan iminka ogaanay inayba jirinbaba, maba jirtaba.
Gebigeed.
Mana jiri doonto mustaqbalka soo socda. Marka mushkiladaas bay iyay dareemaysaa. Mushkila waxaana waxay dareemaysaa mushkila wujuudiya, waa problem jiritaan ah, existence baa dhada. Ma jiri karnaa bay ka cabsoonayaan. Marka jiritaankoogana waxaa dhibaya waxa weeyaan waa fikradda ay dadku haystaan dowladda Israa'iil oo burburtay markii laga bilaabay 2010-kii kadib. Waxaa burburka u keena waxa weeyaan khilaaf rahiiba ayaa dhex yimiday. Man alyahuudiyu, qofka dowladda iyaa leh, ma yahuud baa leh mise Carabta la degan oo 1,900,000 waynala leeyihiin? Markaasi maxaan yeelaynaa? Waxaa kaloo dhacday dhulkeennu halkuu ku joogaa, dhulkeennu halkuu ku joogaa, ma Niil ilaa Furaad ba, mise waa intanan haysanno, mise difada iyo Gaza waan ka soo go'naa? Maxaa fikraddii dhulkuna waxay noqotay dhibaato. Saddex, waxaa kaloo ku dhalatay taariikhdoodii. Taariikhdeenu goormay bilaabmaysaa? Ma Nebi Daawud bay ka bilaabmaysaa? Ma Nebi Sulaam bay ka bilaabmaysaa? Mise iminkay bilaabmaysaa? Waxaa kaleeto oo jira muxiidkan inagu meersan, dadka inagu meersani maxaan isku nahay? Seen wada noolaanaynaa? Ma waxaan ka mid nahay Yurub baan ka mid nahay iyo reer galbeedka, mise mandiqadanaan ka mid nahay? Waxaas oo dhan ayaa haysata dowladdan. Marka taabaa u keentay inay dagaalka gasho oo ay daandaansi ku samaysato waddanka Iiraan.